بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeeni Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, subscribe haddii aadan hore iigu saarin, insha Allah hadda ii saar haddii ilaa yiraaho. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Muuqaal shalay aan soo duubay oo waxaa jirtaa maanta aad iyo aad falcelin aada u xoogan uu ka yimid, kadibna qabyo uu naga noqday shalay. Insha Allah haddaan dhamaystiri doona haddii laa yiraaho. Qof kaste macnaha cid sifaadkan leh nolol markaas la wadaagaysa, insha Allah Ilaahay ha u sahlo, Allah u saqiro. Nin kaliya kuma imaan karo, sababtoo qofka haddii zawjo uu nuucan nin uu u noqdo, ninkan dad ula dhashin way jiraan oo markaas dadkaas laftirkooda iyo muxuu ahaay maray dhan walaalo xataa ay noqon karaan. Laakiin hadda maadaama aan ku jirno sifaadkii zawjaadkii aan kasoo hadalnay, zawjkana sifaadka uu yeelan karo yaa noo socday haddii laa yidhaaha. Shalay waxaan ku joojinay xoogaa markii inuu tusaale ahaan inay emotional blackmail inuu macnaha qofkan uu ka faa'iideysanayo haddii uu ogaado meesha yani ay u nugushahay. Waxaa la yidhaahaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa dareenka macnaha duluciisa, duluc waa macnaha meesha ay ka guntanto, duluca oo ka fudud markii yani sarwaal la xiranayo oo kale ama maro meel wax aa ku gunudaysid, gunudaas meel siriq ah u yeelaysidaa jirto, dulac meeshaasaa la yidhaha samahan. Dulaca dareenka meeshaas waa qofka waxa uu ka degayo. Marka walaalo soo qoray commentiyada macnaha qofkaasoo kale intaa nolol aan la wadaagay iyo kulli waan arkay sifaadkan all of them qofka wada yeelan karaa, qeybna wuu yeelan karaa sidii aan kasoo hadalnay. Qofka ixtiraamka badan, jaceylka dhabta ee qaaday, muxuu ahaay cabsi cid kaleento ee heeso, furiinka muxuu ahaa aada u nacbanaya, xidhiidaadka dadka kaleento iyo caruurta, waxaasoo dhan inuu xoogaa ushii uu ku babdhabi lahaa uu ka dhiganayaan soo baranay. Cashirka shalay dib uguma noqonayno. Ciddi markaas hadda kan ku cusub, insha Allah waxaan yani aan u jihaynayna aan leenahay part one uu leeyahay sifaadka qofkan uu leeyahay, soo daawo marka part one kaas si aad markaas adigana u fahantid haddii Ilaah yidhaaho. Qof kale wuxuu yani ila wadaagay, Naciimo keliya ma noqon karo muxuu ahaay lacagtii iyo maalkii iyo muxuu ahaay iyo haddii qofka waxaan dhahnay jaceyl u sheeganaa oo marada wuxuu isku soo daboola oo jaceylka, laakiin wax jaceyl la yiraa qofkan ma wado ee wuxuu ku hoos qarinaa in qofkan kale uu isticmaalo. Macnaha waxaa la yidhaahaa rajul istiqlaali, oo micnaheedu ay tahay macnaha qof asi keligiis maslaxadiisa raadinayo, keligiis isjecele, keligiis muxuu ahaay wax walba raadi, keligiis inuu wax walba noqdo. Okay, waxaan dhahnay dhanka maalkuu noqon karaa ama shahwo qof ee markaas rabo inuu cid yani ula raaxaysto, kadibna baahidaas u daboolo, dantaas inuu leeyahay oo maslaxadiisa ee markaas. Waxaa kaleeto uu noqon karaa dhahnay problem fara badan inuu qofkan ku daboolayo. Problemka marka halaan kasoo qaatay oo arrin kumbuleed ahaan ka dhigay. Dadaa waxay dhaheen macnaha Naciima baasboor qof raadinayo noqon karaa, qof fiisa raadinayo noqon karaa. Waxaasoo dhan macnaha markii lasoo sameynayo barnaamijkan iyo dadka soo munaaqashoodo, yani daliilaadkan iyo mulaaxadaadkan sameeyey, markaas ba problem camal ay iskugu qabteen. Sababta la iskugu qabanayo maxay tahay? Annaga dadka qaxootiga ah ama qaxooti doonka ah yaa basaboor iyo muxuu ahay fiise iyo fiiriyo, laakiin bulshada kale arrintaas dad aan baasaboorka dan ka lahayn, laakiin nin noocaan oo kale uu kasoo baxaya aa jirto, problem waa markaas oo qofkan dan gaar ahaaneed uu leeyahay way soo galaysaa. Marka oo tusaale ahaan qofka haddii fiise uu qofkan inuu doonayo kaleento in lasoo dhoofiyo iyo waxaas way noqon kartaa, in qofkan madaxiisa uu baasaboor ku qaato way noqon kartaa. Waa problemkii macnaha qeybta saddexaad ay degaysaa. Haddii problem la yidhaha marka wax sahlan ma aho, wax fara badan oo qofkan problemaad heesto yuu rabaa inuu muxuu ahaay danihiisaas uu ku yacni daboolo. Markaas kelimada uu isticmaalaya ama habdhaqanka uu sameynayana eegaas jaceylka yuu ku daboolaa waxaasoo dhan. Waxaan kasii soconaynaa marka sifaadkan macnaha Rista Vamies qofkan la dhahaayo waxyaabaha uu doonaayo. Shalay waxaan sii ballan qaaday In aan habdhaqanka iyo dabeecadaha iyo bulsho ahaan iyo muxuu ahay sifaadka oo sii socda uu leeyahay, maadaama cajalada ay dheeraatay shalay muuqaalkan sidaasuu part laba uu ku noqday. Qofkan dhaqan ahaan dabeecadihiisoo kale waxaa leeyahay qof ma ahan yacni caajis badan, waa qof firfircoon, meeshay dan ugu jirtana marna aan ka caajisin ee hore ka raadsado meel alla meeshii uu markaas maslaxa ay ugu sugan tahay. Sidoo kale hadalka dhinaciisa markii la yidhaaho, qof aad u hadal badan waaye, aad yani hadal fara badan yaqaano, bulshada markaasoo kaleento uu la joogo kaleento u hadlo, u sheekeeyo, u qoslo, saas waaye. Waxaa kaloo yaqaanaa muxuu ahaa inuu yahay qof xoogaa madax adag, sifaadka uu leeyahay. Sidoo kale xanaaqane sanka uu ka saaran yahay. Sidoo kale dabeecad ahaana la leeyahay la dhaqanka oo bulshada markii loo fiiriyo, gurigiisa iyo dadka markaas ehelkiisa ahoo si ku daboolan oo markaas yani ku wareegsan, wuxuu ka jecel yahay dadka banaanka. Yani rista famies ninkaan la dhahaayo ama rajul istiqlaali, dadka banaanka ayuu ka jecel yahay dadka markaas noloshiisa macnaha ku wareegsan. Sababtaasna waxaa loo saarinaa maadaama markii hore uu soo korayay ay dhibkan ay ka imaatay, ama ha uga imaato dhan kibir markaas oo duqyaan ahoo lasoo kibriyey, ama ha uga imaato dhan markaas lasoo abusay oo markaas victim ama dhibaatooyin soo gaaray maskaxdii, markaan ilmanimadii dhibka kusoo gaaray yaa waxaano dhan qofka markuu weynaado ay ka turjumaysaa. Waxaad uu doortay ma aheen asiga laftirkiisa, qofkaan ma dooranin, laakiin dhib waaye heesto, dhibkaan heesto. Subxaan Allah, wuxuu marka uu ku sameynaa la dhaqanka bulshada dadkii markaas banaanka wuxuu arkaa dad markaas farxad gelinayo noloshiisa, macnaha tiir oo ah qaadayo, wuxuu rabo ka heli karo. Laakiin ciddii noloshiisa markaas kusoo darsanto wuxuu u arkaa dadkii soo cadaadin jiray oo soo dhibaateyn jiray, sababtoo ah saqaf hoostiis gurigii markaas uu ku koray yaa lagu dhibaateeyey. Ay saqaf hoostiis qofkii markaas uu la galo oo guri uu kula noolyahay, tusaalaha naagtii uu guursado, ilmihii markaas uu dhalo, intaas wuxuu u arkaa marka dadkii inuu iska ilaaliyo ay mudneed, oo wuxuu ku jiraa maanta dhan attention oo wax uu leeyahay, qarash uu leeyahay, waqti uu leeyahay, waxaasoo dhan wuu ka ilaalinaa naagtii iyo ilmihii. Waa sifaad yani oo haddii qofka uu doonaayo, Ilaahayna uu baryo inuu iska bedelo, ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa la leeyahay marka hadal ahaan dhinaca hadalka, maadaama hadalka hadal badan lagu sheegay, hadaladiisa qayb badan ayaa been ka ah, beentu aad u quutaa, oo sababtoo ah gabadha laftirkeeda markuu soo xerogelinaayo, waxyaaba uu kasoo xerogelinaayo beentaasa ay u badan tahay. Hadhow waa markuu waagu ku baryayo marka ay maxaa kugu dhacay, qofkii aan filayo ma noqonin, muxuu ahaa qof kaloo igu noqday. Qofkan already qofkiisii wuu ahaa, laakiin gabadha ayadaa fahmi weyse. Ninkan already qofka uu yahay wuu ahaa, laakiin maskaraatada iyada loo soo xirtay iyo ku fahmi weyse. Guriga markii la yimaado he oo wejiga laiska dhaqoo, lis nadiifiyo, muxuu ahay laisla wada joogo, hee gabadhina mikiyaajkii iyo wixii ay soo marsatay way ka dhaqmaayeen, asagana wixii uu soo xirxirto wejiga ugu waxaysnaa way dhaqmaysaa. Runaa markaas arrintii ay banaanka usoo bixaysaa. Midda ay dhehaysa waa marka indhaha inay ku kala qaada, saama kuu malaynaynin, maxaa waaye bahalka aa igu noqotay, waxaasoo dhanaa bilaabanayo. Dhib waa marka jir ahaana la leeyahay qofkan waa qof aad u jecel muxuu ahaa in uu jirkiisa macnaha uu ka warqabo, kadibna labis aad u fara badan labiska uu jecel yahay. Shaati cadda aan anigu u bixiyey, macnaha shaati cadda waayo, oo wuxuu jecel yahay maanta dhan labiskiisaas in uu ahaado heer sare, oo hadhow gabdhaha uu soo xerogelinayo xataa iyo sifaadka uu gabdhaha ku haleelayo kale ugu badan in macnaha guud ahaan gabdhaha markay rabaan inay wax guursadaan, nin uu guur ay shukaansadaan ama wiil ay isbartaan, isla markaas qof wasaq badan iyo qof nadiif ah, muxuu ahaay qofka nadiifka ahaa aa la dooranaa sax oo hugiyeeni iyo nadaafadiisa ka warqabo. Isla markaas marka waxyaabaha uu yani gabadhan uu kusoo xerogelin karo waxaa ka mid ah nadaafadaas iyo dharkaas, labiskaas iyo waxaasoo dhan, inay u malayso hadhow qof macnaha noloshiisa nuucan normaale ee ay tahay, laakiin ma ahan, waa waxyaabaha uu soo hugsanayo ay ka mid tahay. Marka qof aad macnaha u labista waaye. Sidoo kale meaning gaar ahaaneed ama macno ay dharka ay u leeyihiin uu ku labisanayo ma jirto, laakiin banaan ahaan shakalka laga arkaayo inuu yahay qof macnaha isjecel, qof kaale arga inuu yahay. Waana run, naftiisa wax walba uu la jecel yahay qofkan, laakiin ciddii noloshiisa kusoo darsanto waayo cidda uu yacni maskaxda ka dhibaateynayo. Waxaa la leeyahay marka tusaale ahaan Isdhexgalka bulshada markii loo fiiriyo, bulshada maadaama uu yahay qof ku dhex milmo oo aada u jecel inuu bulshada ku dhex jiro, waxaa aada u sahlan marka si sahlan inay dadkii ay iskugu dhacaan, maadaama mar walba uu yani fake weji uu xiran yahay. Muxuu ahay, waxaa isbedelo dadkii inuu marka hore aad ay isku jeclaadaan, kadib haddana ay isku dhacaan, aad isku jeclaadaan, haddana ay isku dhacaan. Oo macnaha marka hore dadka iskama xuduudeeyo. Haddana waxaa leeyahay, midaas markii laga soo gudbo, hadaladiisa badanaa waxay u badan yihiin hadallo oo hadhow marka qaarkeed uu ka bixiyo raaligelin, oo maanta dhan isku dhaca farada badan uu ku macnaha way isdabajoog u yihiin. Ma ahan qof yacni cashiro ka barto wixii soo maro, oo wixii hore usoo maray mar labaad iyo mar saddexaad way soo mari karaan, hadday dhibaato tahay, hadday muxuu ahay farxad tahay, wixii ay noqotoba. Wixii soo maray cashiro kama barto, sababtoo ah intuu cid kaleenta ku mashquulsan yahay oo asigana uu rabo inuu cid kale dhibaatee, wixii asi dhibaateenaayo ma arkaayo. Marka dhibaatadaas waa dhibaato, dhibaato usii dhiib, dhibaato usii dhiib, dhibaato usii dhiib, waa halis. Waqtigaa la leeyahay, tusaale ahaan, waqtiga qof ka faa'iidaysta ma aha, mana dareemo xataa inuu waqti uu ku socdo ninkan ama zawjkan. Ma ahan qof waqtigiisa ka faa'iidaysto. Waqtiga wuxuu ku dhaafaa orod, dhiirigelinta iyo in la garab istaaga iyo waxaasoo dhan. Waa qof u arko in macnaha la yasaayo, maadaama tusaale ahaan koriinkii hore maxaan dhahnay, ama kibruu kusoo koray oo qof wax loo sheegi kara ma ah, uu kaa kibran yaho. Qofka markuu duqyaan iyo kibir iyo isla weyni uu leeyahay, wax looma sheegi karo. Markii victim uu ahaa oo maskaxda uu ka abiyusnaa, uu dhibaateysnaa, ciddii wax u sheegtaba waxaa ciyow kusoo dhacaya in la yasi rabo, yasiin in yasmadaas. Marka wax walbo ay isku dayda xataa inay zawjadii haday ay rabto inay dhiirigeliso, hadday rabaan inay horumar gaaraan, hadday rabaan in isbeddel la gaaro, diyaaru ma aha. Oo waayo labadan dhinacuu kala noqona. Haddii kii kibirka kusoo kor uu yahayna, qofkan wuuba iskala weyn yahay oo wuu ka kibir badan yahay, oo kibirkaasuu ku dhaafaa wax walba oo yani si sahlan iyo waqti hore uu ka faa'iidaysan lahaa. Haddii qof victim ahaa oo maskaxda ka abusnaa, ka dhibaataysnaa uu yahayna, mar walba maskaxdii waxay ku jirtaa difaac, oo macnaha muudadkaas maskaxda iyo habka ay u shaqaynayso asaan xataa control lahayn oon awood u lahayn inuu waxaas macnaha ogaado. Laakiin isla markii difaaca kasoo horeeya oo wuxuu uga soo horeeya, armoo qofkan ku yasi rabaa, armoo qofkan ku liidi rabaa. Sababtoo maskax intaas lasoo liidaay, lasoo liidaay, lasoo liidaayay, hal mar ma ogolaanaysa. Marka wixii oo loo sheego hore oo u fasirana, khalaas, qofkan inuu ku Liido rabaa ama qofkan waa ka kibir badan taho, adaa ka sarraysid, muxuu wax kaaga sheega. Labadaas marka wuxuu ku weynaa wixii markaas faa'iide ahaa oo soo mari lahaayo oo dhan, saasuu waqtiga uga dhumaa. Xagga jaceylka oo kale laleeyahay, markuu dhalinyaro yahay, wax uu jeclaado kale, waa nin markaas danayste ah, sidii aan sheegnay, dadka raba inuu ku dul socdo. Waxyaabaha gabadha uu akrinaayo waa hal oo markii xataa ula joogo dareen aan soo gelaynin inuu qoftaan ama mustaqbal ka rabo ama ilmo inay hooyo ugu noqoto, waxaasoo dhan aan danka lahayn. Ee waxaas markaas uu daneynayo ee kuwii aan kasoo hadalnay inuu problem iyo cariiri iyo dhibaato dareemayo, uu rabo inuu ku nafiso. In tusaale ahaan arrimahaas aan kasoo hadalnay, baasaboorka iyo fiisaha iyo waxaas way soo gali karaan. Waxaa soo gali karo haddii markii hore nolol qof kaleento ula soo wadaago kaleento ay dhibaato iyo waxaas ay kasoo gaartay, gabadh uu xiriir la sameeyo kaleento oo markaas ay isguursan waayeen, wax kastay noqon kartaa. Problemkaas oo isku duuban oo dhan inuu ku xaliyo, amaba shahwo markaas gubayso kale uu ku xaliyo, ama maal ay gabadhan ay yani ay leedaho kaleento iyo daadadeeda iyo quwadda iyo awoodda ku duugan inuu macnaha uu la dego. Wax kaleento markaas jixinjixo jacayl ama wax uu u qabo xilliga ishukaansanayeen maba jirto. Midaan dhahay waa marka shalay, gabadha haddii ay tahay qof aad xiriir hore usoo samaysay ama wax macnaha hore usoo fahantay ama waalid gacanta ku haaya aad u horeeya ay dhaleen oy wax fahansiiyeen, isla markaas calaamadahaas iyadoo banaanka joogto iyay ku arki kartaa, ay ku ogaan kartaa. Macal asaf markay dhici weyso, marka ay guri isugu galaan, haddana sanadaha u horeeya horey ka ogaan kartaa. Macal asaf haddana ilmo markay sii dhasho, waxa waaye meesha oon duluci meesha u dareenkeeda duluci u xooganaa uu ka dhaawaca. Marka dhibaato waaye aada u weyn. Ma aha la leeyahay macnaha xasaasi, qof oo dareen xasaasiyadaysan oo jacayl uu galo. Qofkii la jeclaadaa wax jeclaada, soo maaha? Jacayl ma soo helin qofkan, muxuu ahay. Sidaas daraaddeed waxaa inuu dareen ama naxariis ama xidid yaroo danqanayo oo qofkaan armaad jeclaata ma lahan. Waxaa kaleentoo laleeyahay, tusaale ahaan, haddii xaas uu guursado kale, Xaaskiisa ma ahan qof yani u maseero kaleento oo dareen ila maadaama uu qofkaan dareen jeceel uu kula joogin, maslaxuu kula joogaa ay wax. Marka qofkaan iyo waxa ma ahan qof u maseero, ma ahan qof u qiiroodo, ma ahan qof macnaha horumar iyo waxaasoo dhanna la jeclaado, sababtoo ah markasta sagxad iyo wuxuu la raadinayaa in ay qoftaan macnaha dhulka uu ku jiido, uu dulleysto. Subxaan Allah, badanaa guurkoodana wuxuu ku dhammaadaa fashil, dagaal ama in ay si been ah iskula nool yihiin. Oo maxaa yeelay hadhow iyadii is leedahay ilmahaana ma iskiga sabarta, ilmahaan arme muxuu ahaa duurka kaa galaan, ilmahaan ilaashanaa. Marka muuqaalka insha Allah kasoo sameyn doonaa in aad ilmahaada ninka aad ugu sabartid ugula noolaatid, ama ninka inuu ilmihiisa asoo fiirinayo naagta ugula noolaado. Macnaha cashiro kalaa ka imaan doono insha Allah haddii Ilaa yiraaho. Shaqada dhinaceeda u gudbayna haddii Ilaa yiraaho. Shaqada xaggeeda qof aad u jecel waayo xilligii markaas ay meel tuba ay ugu taagneen, qof shaqaysan karo waayo oo rabi inuu shaqaysto. Laakiin markii ma aragtay meel tuba ay ugu taagan tahay ama tusaale ahaan waqti uu cariirinaynin inuu shaqeeyo ay ku qasbaneen, ma jecla shaqada. Laakiin haddii uu u jeesto qof shaqaysan karo waayo oo inuu shaqaysto diyaar u ah. Wixii uu kasoo helo marka, wixii uu kasoo helo oo muxuu ahay qarash, waxa waaye ilmihiisa iyo xaaskiisa ma arkaan, laakiin ummadda kale waa mid ay ka dacooyaan oo maanta dhan u ogol dadka kaleento inuu wax siiyo. Subxaan Allah, sababtoo ah saqaf hoostiisa waa tii aan dhahay guri, hal guri oo dad uu kula koraya dhibaateeyeen. Wuxuu u arkaa marka muxuu ahay yaa kibir hadduu ku korayna la igama baahno oo cid ii baahan ma jirto. Haddii uu muxuu ahay dhibaato ku korayna wuxuu u haystaa maanta dhan dadkan dadkii uu iska difaaci lahaa inay tahay, laakiin dadka banaanka ay tahay dadkii uu soo dhawaysan lahaa. Hadhow markaas waa lagu wareeraa, waxaa lagu wareeraa zawjadii oo kale. Tusaalahaan haddii ay ka dacwooto kale ama ay dad la wadaagto waxaasoo kale, iyadaa la saaraa mar walba gardarada. Oo sababaha loo saaraa waxay tahay, waxaa dhahaa ninkaana subxaan Allah bulshada waa qof u roon, waa qof muxuu ahay gacantiisa maanta dhan ay furan tahay, bulshada waqti walba la qaadan karo, faraxsan, waxaysan, maxaa qofkan helay? Oo waa lagu wareeraa ciddii aan markaas fahansaneyn ama aan fahmi karin. Iyada gabadha ayaa la xijiyaa mar walba oo lislaha maxaa daaray, maxaa si ka ah. Sidaas waay. Marka xagga oo shaqada, waxbarashada xaggeedii ma ahan qof waxbarashada jecel, waa aada u neceb yahay waxbarashada. Dhaqaalaha ayaan galaynaa. Dhaqaalaha sidaan horey hordhaceygii aan ku sheegayba, waxa waaye qof macnaha kasban karo inuu lacag samaysto amaba ka kasban karo qofkaa markaa nolosha ula wadaagayo. Oo sababtoo xilliyadii markaas xataa ay wax dareento ama ay tiraaho khalaas markaan waxa waaye sidii aan rabay arrinta kuma socoto, markay tiraaho gabadha sida loo raaligareeyo, sida loo dumiyo, sida muxuu ahay loola dhaqmo, inay dareenkeeda markasta caadifad iyo ooyin iyo welwel ay la noolaato yuu aad u yaqaanaa. Maadaama dareemadii marka hore uu ka dhaawacay, kadib waxyaabaha uu adeegsanayo ku abuse gareynayan waan sheegnay. Waxaan dhahnay muxuu ahaa emotional blackmailkaasuu isticmaalaa, meelihii dacafka ay ka aheed oo dhan uu dareemay, halkaasuu usoo maraa. Haddii xataa ay rabtay inay xoogaa wax cun ay haddii ay dhibsato, sankeeda wax uriyo, meelahaasaa laga dhaawaca. Oo tusaale ahaan haddii laysinka ugu horeeya aysan laysin lahayn ee qof gaariga ilmaha ugu soo adeego, baabuurka asaga wato, waxaas uu yahay, wuu ku dhibaateeya. Markasta wuxuu raadiyaa meelaha ay ka jilcantahay, dhinacay iska soo kabto dhinaca kale uu ka dhaawaca, dhinacay iska soo kabto xaaskiisa dhinaca kale uu ka dhaawaca. Laga yaabo gaarigiisa in dad badan loogu adeego oo wax loogu qabto, bacdeen iyadina markaas ay lugayso, alaabta ay xambaarsan tahay, margiyaha ay xanuunaan, wax kasta ay iyadii ku rafaadsan tahay. Waxa waaye ma arko gurigiisuu arkayni, laakiin dadka wuu u sahlan yahay, wuuna u fudud yahay. Dhibaato waa marka eeda marka mar walba wuxuu raadinaa dhankii uu ka weeran lahaa. Badanaa haddii ilmo ay dhashay, ilmo badan markaas toddoba, lix, sideed haysatana, waa khalaas, ulihii lagu dili lahaa iyagaa ugu filan. Oo waxa waaye hataa haddii muxuu ahaay iyada uu rabo inuu abuse ama dan gaar ahaaneed uu rabo inuu ku fuliyo, ilmaha xataa wuu la gooya hadduu iyada colka qaado. Waa tii shalay aan kasoo hadlay, macnaha inuu u badan yahay mar walba uu sameeyo inuu macnaha cabsi geliyo, inuu ciqaabo, inuu aamusnaanta iyo colka ugu dadaalo, xanaaq fara badan ula yimaado. Hadhow ilmihiin wuu ku daraa. Markaas waxay noqotaa ina muxuu ahaay wax fiican ma aha. Insha Allah sifaadkaas ciddi leh Ilaahay ha u sahlo inay iska bedesho, oo qof walbo Ilaahay hadduu baryo diyaarna ugu yahay wuu bedelmi karaa. Laakiin qofka zawjada ah ee naagta ah ninka ma bedeli karto, ma bedeli karto abadan abadan. Si kastay ugu dadaasho ma bedeli karto. Asaga waa inuu diyaar u yahay inuu isbedelo, Ilaahayna muxuu ahay oo muxuu ahay la wada warsado. Iyada Ilaahay unbay warsan kartaa, oo qalbigaas Ilaahay yaa rogrogo, siduu raban ka yeelo. Inay Ilaahay barido, isagana uu diyaar garoobo. Asoon diyaar ahayn, iyadana Ilaahay baryaynin, hadday ku dadaasho inay asaga rabto inay bedesho, ma bedeli karto. Aaday u adag tahay, wax la bedeli karana ma jirto, laakiin Ilaahay yaa wax walba bedelin karo, asagana waa inuu diyaar yahay. Cuntada xaggeeda la leeyahay, tusaale ahaan, qofkan waa qof jecel inuu aad maqaayadaha iyo meelaha banaanka ah aad cuntada uga cuno. Kuma faraxsano mana ku qanacsano in guriga cuntadii ay u kariso oo yani uu ku qanco, ku farxo. Farxadda xaggeeda waxaa la leeyahay waxaa aad u farxad geliso keliya wixii markaas afcaal ahoo iyada ay samayso, ficil iyo muxuu ahay wax walbo iskugu darto, xoogaa farxadu dareensiiyaa. Run ma aha, laakiin mar walba waa qof macnaha laba dhaqan leh, dhaqanna iyada kula dhaqmo, dhaqankiisa kalena ay gaar u tahay. Subxaan Allah. Caruurta xaggeeda la leeyahay, fi lmustaqbal caruurtooda noocey noqdaan hadday yihiin laba caruur isu dhashoo kale? Mustaqbalka waxay uga dhex muuqdaan caruurtooda in ay labadii nuuc asaga qofkan oo yani uu soo maroo kale. Yaa haddii victim ahaan uu soo maray oo gurigan maanta dhan oo hooyada abusayo, victim ay u tahay, ilmihii labay u kala baxayin. Yaa qaar cararo oo yiraaho khalaas, waxay hooyada ku sabartay diyaar mihi, ma rabo, ama qaar sii qaato wadadii hooyada oo tii le haddana ayagana guri kusii dhaqmo, lasii dhibaateeyo, lasii dhibaateeyo, lasii dhibaateeyo. Hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, macnaha madluumkaas inuu beero oo dadkii oo dhan ay noqdaan hadhow ilmihii ay soo saareen victim aan iska dhicinin dadka kaleento. Nuuc waa nuuca labaad wuxuu noqonaa in ay noqdaan dad ciday la heshiiyaan waayaan, hadday guri samaystaan gurigooda burbur iyo baaba uu ku dhammaado, rag iyo dumarba, yani wiil iyo gabar. Halis waaye. Marka insha Allah intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabo hadduu Ilaahay yiraaho. Waxa waaye mas-uuliyad waaye, ilmaha waa laisweydiinaa maalinta qiyaamo. Waxaa laga yaabaa hooyo aaba gurigooda dhaqanayo inay ayagale ay isfiirsanayinoo ninkan way dhibay, naagtaan way dhibtay, waxaas ay iskula dhaqmayeen. Sifaadkan qofkii leh awalkii hore, intay ilmaha maxaa ahay ay soo aqliyeysanin, intay ilmaha soo badanin, intay ilmaha soo waceysmanin, in si walaaltinimo leh dadkaas ay u wada fadhiistaan, ay yidhaaheen: "Zayinahaas muu dhaqmi karnaa? Ilaahay intaan barino, isbedel diyaar muu tahay?" Haddii qofkan inuu isbedelaynin loo jeedo, diyaarna uu ahayn, haddii ilmahaas lagu sii dhex koriyo, adduunka unbaa lagu soo badinaa. Markaas in ay ilmaha dhow lasii dhibaateeyo, lasii dhibaateeyo ay ka dhashaan, ama ilmo ayaga wax dhibaateeyo. Dhib waay inaa ilmo la dhibaateynaa maanta dhan ooynaayo aa adduunka kusoo dartid oo madluum ah, sidii loo dulminayo hooyadood ama aabood loo dulminayo qaatay, amaba ayaga wax dhibaateeyo oo dhibkaas iyo buuqaas iyo isdilkaas iyo iscarooshadaas iyo waxaasoo dhan ku dhex koray, hadhow haddana dadka kale sii dhibaateeyo. Halis waa. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Sidee looga hortagi karaa oo macnaha arrintan liskiga daweyn karaa? In qof walbaba uu runta dul istaago aaday muhiim u tahay, qaas ahaan qofka victimka ah. Haddii ninkan oo kaleento gabadha u gacan gashay, inay si toos ah arrintan iyada ay ka go-naato inay ka baxdo aaday muhiim u tahay, oo aysan nafteeda iyo daatada macnaha iyo awoodda iyo qayimka iyo qiimaha ku sugan aysan muxuu ahay dayicin. Dib ay iskula fadhiisato, ay tiraa: "Waxaan socdo wax sax miya? Wax sax miya?" Waa la dareemi karaa wixii aan sax ahayn. Haddii sanado badan qofaa wuxuu iisoo qoray macnaha 35 sana waxaan kusoo dhex jiray Naciima, siraadka Allah kuu nuuriyo. Aamiin, aamiin, Ilaahay hanoo wada nuuriyo. 35 sano waqti dheer waaye. Marka insha Allah qaatumasan macal iimaana lagu duceystaa. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Sifaad waay waxa aan ka hadleyno. Qofka labu yeelan karaa, saddex yeelan karaa, afar yeelan karaa, shan yeelan karaa. Laakiin hooyada haddii ay tahay qofkan qof u gacan galay, keliya waxaa looga bixi karaa in ay barato maya, stop. Wixii yani maya ka baxsan hadalkan dawo uma ah. Tusaale ahaan, wuxuu wax markuu ka rabo oo kale, qofkan si toosa ma wajaho. Calaamadaha uu soo bilaabayo waxaa ka mid ah inuu qofkan ciqaabo, inuu col ka noqdo, inuu aamusnaanta ugu dadaalo, inuu macnaha absentiga ihmaal uu ku sameeyo, iska tajaahuleeyo, jaahilnimo ahaan ula dhaqmo, oo macnaha inuu ka warqabin, inuu waxaasoo dhan xiliyadaas waxaas markuu soo bilaabo, xanaaq, daliilo markaas iyo qaylo dhaawac iyo waxaan socdaa arkaysid, stop inaad tiraahid: "Waxaan diyaaru mihi, raallina kamihi, jooji, maya." Midii ay ka baxda marka oo emotionalinen Christus oo ah emotional blackmailkina ay joojiso meelaha ay ka dabacsanta oo kale. Ilmaha adduunka, subxaan Allah, sababtiinay ku imaadeen labada dhinac bay ku imaadeen. Adi kaligaa marka isxijinaysid, ul xoogan oo lagugu garaacaya noqonaysa, ul xoogan oo lagugu garaacayo. Ilmaha sidaa aad u dhashay yuu muxuu ahay uu u dhalay.
Waa inay labadiinoo macnaha ay sida adi ay kaa helayan, isagana ay ka helaan. Ha, hooyo kasta waxaa la ogaaday ilmihii markii maaragtay isku dhac u yimaad, "Ilmahayga anaa korsanaa, ilmahayga meel kale igama geynaysid, ilmahayga anaa ka warqabaayo," muxuu ahaay, saasoo usha looga dhigaayo. Marka hooyooyinka ilmaha firdhiyo ama daadiyo, nimanka kuma xadgudbaan. Waxay og yihiin inay ilmaha iyada ay daryeelaynin. Sidaas daraaddeed waxay u dhahaan, "Khalaas, khalaas, ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga." Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.